Waxaa had iyo goor lagu celceliyaa Carabta iyo Soomaali kol athiqa binnafsi bay ku leeyihin. Athiqa binnafs, naftaada inaad ku kalsoonaato waa khalad. Naftaada hadaad ku kalsoonaato, dee kolley iyagu say u jeedaan sax bay dhinac ka tahay, laakiin dhinaca kale haddaad fiiriso, naftii ugu khayr badnayd waa tii Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Haddana muxuu odhan jiray? Allaahuma laa takilnii ilaa nafsii darfata caynin, Ilaahu naftayda ha ii tala saarinin oo ha ii wakaalanin darfata cayn, ilbiriqsi in leeg. Fa inaka in takilnii ilaa nafsii, haddaad naftayda ii tala saarayso, takilnii, waxaad ii tala saarisay ilaa dacfin wa cawratin wa dhanbin wa khatii'a, wa inii laa athiqu ilaa biraxmatik, raxmadaada unbaan ku kalsoonahay. Marka insaanku inuu had iyo goor ogaado, haddaan insaanku inuu ogaado haddaan Ilaahay u kaalmaynin inuusan, ma garanaysaa, unan ka badbaadaynin. Waxa kuugu horeeya ee ku dhibayaana naftaada inay noqonayso. Lidaalika had iyo goor istiftaaxa wanacuudu bika min shuruuri anfusina, yani naftaada sharkeeda inaad Ilaahay ka magan gasho. Adciyada sabaaxiga wamasaa'iga ku jirta, acuudu bika min shari nafsi, acuudu bika min shari naftayda sharkeedaan kaa magan galayaa. Marka inaad Ilaahay tala saarato ayaad kaga badbaadaysaa.